Weliyaa joognaa, sharafay ii tahay macalinkeyga Professor Maxamed Cumar Dalxa, la taliyaha guud ee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, arrimaha dalalka Carabta iyo arrimaha Islaamka waay. Libaaxii Koonfur Galbeed weligiis ma liicaayo.
Allah yacizak.
Waan hanagda doona arki doontaan xildhibaanaha dhawaaw geeg jiif dulyaan casuumagna sharafi karaamila dun.
Eedaa maastanta socdaal waybaaba kiinka mahadnagay laab furnaanta, maskax furnaanta, qalbi samaanta, mar weliba bahda aqoonta aad la dhex teeginta siyaasad biiska mashquuliyin intii ana ka aragay, laakiin waa itaa xidig ku dhex nuuraw bahda walbarashada. Markii la dhaho jaamacadoo dhallinyarada kala jibiyaayaan, mar allaale markii aad aragtooba ama how aad socdaal ada waayto shiilaalow aragaas lamaani way ka ammaanantiine ini etaan yani usratu tacliim, qoysas aqooneed inay isagataan. Marka eedaa kiinka mahadnagee Koonfur Galbeedna walbarasho iyonay taw dadka ee geega likitariya badanaabo geega mado ana kaftami beeraleyta isin ilmo walba baraasaana beerfalowlay baroo haytaan iyo eed maarnay warkaasayto iyo badanaada jiray, laakiin ilbaxnimo meelilaha ku deeri, aqoon meelilaha ku deeri. Dadka geega liinbaahay inay ummadda nabadda iyo kanoolyan fadhisha waliinkijeeyay tacliinta iyo waayan maahin. Aragtay geega ariito oo reer Jambaluula maaragtay jiinkii Afgoy ku koyti.
Oo walna baratay.
Walna baratay.
Caafimaadkana ka shaqeeyahay.
Caafimaadna ka shaqeysa.
Oo hay'adda shaqeeyahay geega.
Ya Maama Aamina dhamaantiyadan geega way dhalinyaro ee gabdhahayan oo badiha ku behan hadda mayaw imadeylay haayeen warkana ka
Saasa fadaan.
Sirma waayagay surunaaw, semayaal badan saaranaaw, sidii seeftiya cadow saraasi calanka South West samada babbo.